Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah xarunta aqalka dowladda Hoose Xamar ugu soo bandhigay natiijada kaalmihii ay kala galeen ardaydii ka qayb gashay qaadista imtixaanaadka sana dugsiyeedka fasalka sideedaad ee sanadka 2020-ka 2021-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa daafuray munaasabadda lagu soo bandhigayey natiijadani, waana sanadkii labaad oo isku xiga oo uu maamulka gobolka Banaadir qaaday imtixaanaadkani tan iyo markii uu maamulidda adeegyada waxbarashada kala soo wareegay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, ayaa faahfaahiyey natiijada imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka ee fasalka sideedaad.
25,885 arday oo ku galay 72 xarumood oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gashay: gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka sideedaad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fadhiistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,198, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Nuur, ayaa shaacinta natiijada kadib waxa uu ka hadlay goobta.
Marka koowaad, annaga maanta waxay noo tahay farxad, sababtoo ah maalinta imtixaanka bilownay ilaa maanta lagu dhawaaqayo annaga waxaana saarnaa culays tiro badan oo ammaanada imtixaanka ah. Shaqays maalin kasta maalintaad bilowdid ayaa waxaa ku bilaabanaya xanuun iyo naxdin. Waxay ugu daran tahay maalinta imtixaanka aad dejisid. Maalinta imtixaanka dejisid oo falaash aad ku qaadid, waxay xanuunkiisa koowaad kaa harayaan maalinta imtixaanka xarunta u dambeysa maadada laga soo qaado oo la yidhahdo maanta imtixaankii gelistiisa u dhammaatay. Haddana xanuunku wixiga wuxuu ku gelayaa markii oo muxuu ahaa asaxaysid. Marka taas waxay noo ahayd runtii maanta waxay noo tahay xanuun badan oo nagu hayay inaan dhaaftay ardadii iyo dadkii imtixaan kalena. Waxaan rajaynayaa khayr aan u rajaynaynaa, hambalyaan dhahaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basma Camri Jaketi, ayaa u mahadcelisay cid kasta oo kaalin ka qaadatay qaadista imtixaanaadkani dugsiyada gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan bahda waxbarashada oo u horeeya agaasinka guud ee waxbarashada, dadaalkii dheer ay geliyeen inay xafidaan owlaadda Soomaaliyeed imtixaanaadkoodii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada booliiska, maamulada degmooyinka, sidii wadajir loogu wada shaqeeyey sidii imtixaanaadka si nabad ah inuu Ilaahay kusoo dhammeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa cid walbo gacan ka geysatay natiijada maanta imtixaanaadka ay soo bandhigeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ku dadaalay carruurtoodii maanta heerkii ay taagan yihiin, sanadkii hore iyo sanadkan inuu kala duwan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ku baaqay in la xoojiyo horumarinta waxbarashada ee carruurta Soomaaliyeed.
Ubadkeenna qaar badan ayaan dugsiyada aadin. Waxaa halkan lagu sheegay 26,000 in ka yar inay imtixaanka gashay. Sidaas oo ma agaysa? Ma waxay macnaheedu tahay ciyaalka jooga gobolka Banaadir ee da'da waxbarashada gaaray ama standard 8 soo gaaray ama gaari kara da ahaan inay 26,000 yihiin? Macnaheedu sidaas ma ah.
Waxay noqonaysaa markay ugu badato 15% da ahaan ciyaalka u qalma inay standard 8 soo gaaraan ama fasalka sideedaad soo gaaraan. Qiyaasta guud wax dhab ah lama hayo, laakiin waxay noqonaysaa, ay noqon kartaa 15%. Ogaada, bulsho inteeda badanu ay tahay noocaas ama ayan wax baran, in la horumariyo waa aaday u adag tahay. Haddii aan bulshada yacni ayan horumarinna, weligeed waa loo talinaa. Markaasaa waxay ka bixi maysa inay gacanta hoorsato, si kastoo dalkeedu qani u yahay, si kasta oo Ilaahay dhul fiican u siiyey, si kasta oo ay bad dheer u leedahay, si kastoo dhul beereed u leedahay, si kastay xoolo u leedahay, si kastay macaadin iyo khayraad kale u leedahay. Haddii aadan waxbaran ama ay yar tahay yacni tirada waxbaratay, ogow gacan hoorsiga iyo barakaca iyo mataqaana kuwaan ha loo gargaaro iyo daadadaa xaaqay iyo mushaakilaadka aan la kulannoo dhan baaqiya sii ahaanay. Si taas looga badbaado, mas-uuliyaddana saarano waxay tahay inaynaan cid isku hadlayn, annaga aan isku tashanno. Waxa ugu muhiimsan oo nalka raban waxa waay waa inaan dadkeenna wax barno, ubadka wax la baro. Qofku markuu wax barto, asagaa ka fikiraya inuu horumar raadiyo, ka fikiraya inuu adduunka la tartamo. Laakiin haddaysanba u bilownayn, qalbi ahaan waa dhimanayaa, negative oo noqona. Marka wax negative ah oo bulshada dhib ku ah, oo dalka dhib ku ah, oo hooyo dhib ku ah, oo aabbe dhib ku ah, oo dhammaan horumarka dhib ku ah uu ka shaqaynaya.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.